Salaamullahi calaykum. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. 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 Salaamullahi calaykum. Sulaaqa yariiseeye, habare macaan, hooyo macaan, duca qabta aabbaayde ina waa suga. Salaan Allah kuugu taal Madiina cadde Fatxiye Shariif naada haadi habarire. Asalaamu calaykum naada nada. ما شاء الله، الله يحفظك وانت كمان حبيبي أدب تمجلع عيسى. الله يحفظك وانت كمان، كلكم الله يحفظه، الله يحفظكم جميعا من أي حتة اللي انت فيه. ما شاء الله. ربنا سمحنا، ربنا سمحنا، ربنا سمحنا كل الذنوب، وإن شاء الله يعطينا الصحة والعافية إن شاء الله تعالى. هو دل والجلال والإكرام، أرحم الراحمين، غفور الرحيم، خالق الرحمن، عالم الغيب، عالم القلوب. Odayga Abgaalaa wuxuu yidhi: mugaad maqasho ceeb Allaha asturo, maha ceebaa taalee ogow. Xikmadda weyne ku jirtaa waxay tahay maxaa loo duceysanaa doona ceeb oolin ceeb ma taalla, Allaha asturo ma imaa heesaya. That's the point. Maalinkan aniga Farmaajo difaacay oo aan lahaa way qaldan yihiin niman xil soo qabtay, sharaftooda ma ahan. I never said that absolutely. Maxaan ku dhahay isha gabdhaha Daaroodka waxaa isaga qaldan ayagii markaan madaxweynaha ammaano, wala inantayadi, inantayadi, inantayadi. War ha isoo wicin waryaa markaa live igu aragtay sanaba gan yaa ii taqaanaani markaa isoo wacanaysa. They just do it on purpose and to annoy you. What else they maanta dhan maxay usoo wici waayeen live markay kugu arkaa isoo wacanayso? Awalba ima soo wici jirin, hadda markaa live igu aragto. Warniyaho ha isoo wicin, calaama kaa iftay. Habarare Caasho sheego waa ku salaamo hooy macaan, islaan Allah idinku taala each and everyone. Abtigiin la cadaab. Abti waxaa ii noqotaa miya markaa magacayga aragtaanaad Ilaahayna xasuusataan, salaadana xasuusataan, cabsi dhan markaad anigii aragtaana. I'm so glad inaa Ilaahay haybadaa i siiyey. Markaa idinka i aragtaana leedihin walaalay Ilaahay ka cabso, dadka ha isku dirin. Oo habeenii maalina 30 sano isdiraysana aniga intee kasoo gala sheekada Ilaahay wejigiisa. Xaqa markii laga hadlayo, quulul xaq walow kaana mur aanumaa dhahay runta sheeg, allaahuma ballaqt. Aniga markii labadan madaxweyne ee lahaayeen hebelaan bixina, hebelaan bixina, dagaalaan qaadayna, just because dhiiggaygu yahay doesn't mean qabriga ila galaa, kiilo dembi oo ii qaadaa ma aha macnaheeda. War qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii saxsanna waa saxsan yahay. Farmaajo markaan mucaarado macnaheeda ma aha the guy I want him to die. No, all I'm saying is accountability-ga dadka kale uu ku eedeynayo, asaga dhinaciisa xafiiska dadaa lagu dilay, qofna ma daba taagna. Hadda waxaan soo dhegaystay wiil oo aayadaha Ilaahay soo daliilinaya. Haddaa aragtid Dani baa jilbihii wuxuu ku ooyay madaxweynaha Farma. Nin raga ooynaya ayaantan ma arkin eebaa ogo. Soomaalina hadooya maba kusii jirta haddii qabar rabta xataa markuu qofka arko isku celina suuro darteed de jilbihii wuxuu ku ooyay hebel hebel hebel. Maxaan ku dhahay? Aayaddii saan bay tiri, saan bay tiri.
One second aayaduu sheegaa, next second wuxuu caynayaa Sheekh Shariif iyo Xasan. This is the Daarood Ismaaciil. Marka ani ra'ayeyday, idinka ana ila yaabantiin, anna idinkan waxaan taaganahay. War heedhahaya, annaga waa iscelinaa, waa isceshanaa, wixii qalad qalad waay. Idinka xafiisyada dadka ah intaa ku gumaadeen, weli xilalkii lasii dhiibay, weliba reward lasii siiye, xafiisyo iyo xafiisyayaal loo gaday, kama hadashaan Yariisow. How come? Maxaa dhacay? Maxaydan oga gubanin Yariisow? Idinka wiilkiinii oo ah siduu Khayro wiilkiina u yahay, markii la dilay idinkoo boorar qaatay oo soo bannaan baxaya, see u dishay Farmaajo idinkoo dhaha, idinma maqline. Yariisow wuxuu la mid yahay miyaa dameeraha baktiye mase argushidii? Waxa waaye oo 30kii sano oo la maqnaa oo la kala maqnaa, waagii aad soo qaxdeen, ciilkii aanadii muu ka mid yahay? Liiska aanada muu galaya? Nin weynaa tahay, Boodhari iyo warabada hel Cabdifataax lagu dhaho. I don't know you and I don't care about you. I thought inaa qof islaan tahay marka aayadaha daliilinaysid. War heedha, alif wax male iyo wuxuu leeyahay afkaagan ka haya. The heck with jalaato. Alif wax male, aayadda aad tirinayso, walaaltinimada islaamka aad u sheegayso, ninaa xafiiska lagu qarxiyay, gabar indhala ah bam lagu soo rakibaye, idinkoo ooynaysaan Daarood Ismaaciilow oo boorar haysataan oo dhahaya yaa dila, idinma arkine. Markuu Hawiyaha dhibaatada aa ku haysaan ka hadlo, waa calool weynahay. Wuxuu yidhi kuwii qadaadka weynaa, kuwii madaxyada kuusnaa. Fiiriya, gobolka Banaadir oo dhan buraashuu mariyey. Dadkii caloosha waaweynaa, dadkii gacmaha afarta gacmo wax ku wada cunaya, wajis Xasan Kheyr u haysta. Xasan wuxuu yidhi afarta gacmood. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi sharafta waxaa iskaga qaado. Wuxuu dhaha waxaa jukaata laka dhigdhiganaya. Ninkan maanta madaxweynaha idiin ah, ninkii keenay Maraykanka ka keenay ee yidhi kaale walaalo, wasiir ku-xigeen no, I mean, noqo ra'iisul wasaare. One would hope abaal nin gudaa badan nin galaa yar. Abeeso waaye Soomaalida, abeeso waaye Soomaalida. Da Carabaa yiri laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar. Ayi facal khayr shara daba taallo. Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intee ku taqaaneen? Taariikhdiisi miyaad hayseen? Waa idinka hadda oday Daaroodoo 90 jiro, habar waxaan ku dhahay arano 110 sano jirto, cunug yaroo dhoociloo shalay isoo caynaysa, xalay saaka markaan soo kacaan arkaya ay dhehayso khamro expire may soo cabta. Ani I knew inay cunto dhacdo and I knew inay saliidda dhacdo and I knew inay daawo dhacdo. Ayadaa wallahi hadda xala cashar ay dhigta. Ani waaba iska seexdaba. Saaka waagi markuu ii baryo waxaan soo qar, walaalay, khamro dhacda maa cabtay? Woolkeedaan tegay, waa gabar Ogaadeen ah oo reer Etoobiya ah. Waxay dhibaato u aragtay, fiiriya, qabiilkan kuu sheegaa, ilmo Ismaaciil meeshuu ka galay. Anigii Austraaliya joogo, laba ninoo adeeraday ah maalin oo dhan la ii caynaya, lalahaa laangaab, awalba reer mataana ahayd oo Abgaal ah. Dadkaygii, tolkaygii waa ay caynayeen, waxay lahaayeen maxay ka rabtaa nimankaanitood? Nimanka markay gardaran yihiin, aniga inaan xaqa sheego Ilaaha igu duway, dadnimadii i siiyey, karaamadii i siiyey. Idinka laakiin idinka aniga qamro dhacda la cabaya waxaa iiga horeysa. Adiga horta 95aa dhalataye, khamra meesha Etoobiya maa lagu gadaa? Khamrooyinka meesha dhacayaan oo laga cabo Etoobiya miya? Khamraa dhacdo, fiiri horta inaa qaadid ma ka horeyso? Waxay tiri naagta lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. 95 ay dhalatay, wiilay dhashay, laba gabdhoodoo mataanay dhashay. Mataama saan ha kaa ahaadaan alaysku qorayaa. May abuuranin, ma awoodo. Neefta iyo faraha nijaasada le ee igu caynaysa, Ilaahaygii siiye waa taagan yahay. Weligeed ima arki doonto, dab igama soo doonan doonto, babis igama soo doonan doonto, nolosheeda ima arki doonto. Farmaajan waxaan iri yaa dila Yariisow, korka ayaga gubanaya, korka ma aragta a gubanayo inaan dhaho tuug iyo killarsa ku dhex jira Villa Soomaaliya. Waxa waaye meel la qabto male, dheg la qabto male. Ilmo Ismaaciil markii la dhaho xaqi ha la yimaado, ya korka gubana. Yaa dila Yariisow way qaadi la'yihiin. Wuxuu taagan yahay, maxaan ku dhahaa, qodobadii hadduuna dib uga noqon doonin, ha lagu soo dabafaylo Farmaajo, ha lagu soo dabafaylo. Anigu Sool iyo Sanaag baan ka imaaday, haddana Farmaajo baan taageersanahay. Asagoo Sool iyo Sanaag ka yimid shalay, asoo Sheekh Shariif taageersan ma maqleynin oo saan ugu doodayo aayadaha Ilaahay u daliilinaya. Xasanna Garguurta iyo foororsada iyo waxyaabaha a u bixisan 4 sano caydiina iyo qaraxyadiina waa ka joogi weyna. Xilka markaa soo kortaan wuxuu qaraxyada u joogsada ma idiin sheegaa? Shalaba idinkaa qarxinayseen, Ujeeddada keliya aa lahaydeen wax kalaba ma ahayn. Hawiye haddaanan Daarood u talinin ma hagaagayo. Dee taladiinnii haddii xafiiska dadkaad ugu yeerataan, aad gumaadaysaan, aad gowracaysaan, Siyaad maxaa kaga duwan tihiin? Allah u naxariista adeer, maxaa kaga duwan tihiin? Misda kalese lacago iyo hanti dowladeeda dabagalaysaane, shicibka wax laydinkugu dhibay maxaa u qabateen? Hadalladan la ammaanayo ha lagu soo dabafaylo, way israacday, Dani wuu soo hoyday, Muuse Bixi wuu soo hoyday, magaciisi wuu soo hoyday. Waxaanoo dhan dadkan ninkan shalay maba la aqoonina, hadduu dhashay dhoortan goormuu yeelan lahaa oo loo soo hoyan lahaa oo jilbihiisa la qabsan lahaa? Ninkan aad arkaysaan saakay, I told you 5 nights ago heshiiskii iyo wixii lagu soo heshiiyey. Waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof maqanoo markhaati u qabsadaa. Maalinka aan idiin soo sheegay Kismaayo, maalinka uu aaday, uu ka soo baxay Beledweyne, maalintii ku xigtay, maalintii kusii xigtay wuxuu la ballansanaa inuu la shiro shirkii oo ICJ da. Anaa idiin soo sheegay, waxaan idinku dhahay saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas oo lagu soo heshiiyey. Timelinekayga arka. Maanta dagaalaa naga dhexeeyo, jareerta xunta ah, caloosha waaweyn leh, baq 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 baq. Annakana lama yaqaano Soomaali, qarax baa nahay, balbal baa nahay, qataroos baa nahay. The guy fartaa loogu yeeray and he went there. Wax kastana waa laga soo saxiixay, including shidaalka oo maalin kasta loo haystay Cabdishakuur iyo Gaas. Gaasaa saxiixay, Gaasaa amray. Horta Gaas maba la sheegayn because the guy is ina Ismaaciil, waa ilma Ismaaciil doqon. They never do wrong ever, ever, ever. Ayaga dhinacooda qalad ma dhaco weligood, waxna may samaynin. Wixii xumaaday intii xun Xaawa iskale, which is laangaabyaasha. Waa mahadsantihiin. Laangaabkanaad subax walba caydaan, aad subax walba aayadaha beenta aad u daliilinaysaan iyo madaxdii hore waddanka halkaa soo gaarsiisay ee aad caawa forfait ku qaadaysaan. Caro caro meeshaas la keenay, jazaakallah, maba laydinka helaaye. Raggii hore xilalka haaya maxaad u gocoteen subaxa saakay 3 sano kasoo wareegatay? Waxqabaddaradii ma waxaa ku darsanaysaan rag meesha idin keenay? Idin keena keliya ma ahane, idinkoo unknown ah, unknown factor idinkoo ah, basically like anonymous idinkoo ah. Ya ma caawa dhehaysaa Daniyaa soo garguurtay? Daniga soo garguuranaya ma Daniga qabtay shaqada ee ka qabtay Beledweyne uu qaban waayey Kheyre iyo Farmaajo? Ma dadkii photo op biyaha intay lugaha soo gashteen, sidii ninkii sixirowga uu u sheegay asaga oo layiri webiyaad lugaha gashanaysaa, markaasaad bulaalaysaa? Basically what they saying is assetkiinuu gadanaya. Waxa la bulaalayo male iyo wuxuu haystana ma lahan, wuxuu horay u sameeyena ma lahan. Farmaajo meel wuxuu yimid dad hurda ee iska degan ee maanta they don't give a shit about it, waxa la dilayo iyo waxaan la dilayna iyo waxa la qaadanayo iyo ya dadkii xilalka soo qabtay. Ninka diyaaradaha ka dandansanaya, akhlaaq darre, daciifnimo asaga iyo waxaan ku dhahay dhoocishi meesha fadhida ee Murusade ya ee hadal dad raadinaya hoteelada. Rag baa meeshaas ku shiray, meesha la dhahana bamba kaga sii hormarinaya. Nimankaas ma aayada intaa usoo daliilisidaad leedahay Daniyaa soo garguurtay? Daniyaa weliba wuxuu usoo garguurtay Farmaajo. Wallahi ma jarteen, Majeerteenka inta baabuuraad aragtay isdaba dhiga ee Abukar Mr Furniture oo idin tusiyey shaqadii ay gabeen dowladda Muqdisho caasimadda sheeganaysa, shaqadii ay gabeen ninkii qabtay aa usoo garguuranaa Farmaajo. Lacalla Ilaahay wejigiisa muxuu uga baahan yahay? Liyir risaq umuuna hayn 21 sano lasoo dhaafay. Habeenna muuna ogeyn Farmaajo inay Puntland jirtay iyo in kale. Caawa waxaa soo garguuranaya Dani because why? Neefta uu neefsado Dani ma oxygenka waxaa lagu xiray Villa Somalia Puntland? Maydan arkin hantida iyo horumarka uu adeer Faroole iyo in raggii ka horreeyay soo qabta xukunka, sharafta iyo haybadda la gaarsiiyey? Maydan arkin intaasoo doorashaa dhacday? Sharaf maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Kufsi kufsi ba compare to qarax much better. Meel loo tegi karo, hanti laga samaysan karo, sida Hargeysa oo kale, ganacsiga ka socda flowing ya. Laakiin idinka xafiisyada dadka ku gumaadayo misena karila khamro. Hadday mid dhacda aan cabo iyo midaan dhici doonin haddaan cabo, laba gabdhoodoo mataanaa leedahay, Fardowso Shifoy Ilka Case iyo wixii lagu dhaho adaa lagu dhahaa. 1995 aa dhalatay, hooyadaa hooyo ka weynaad caayaysaa. Akhlaaqdaadu meeshana waxaa kugu qoran akhlaaq iyo sharaf baa sida ah iyo kan iyo maxaygan iyo weliba malyuuna intaa soo qaadata masawirkeeda ya Adeerkaa wuxuu ku leeyahay naagaha fadarada ah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, adeerkaa markuu soo dejinayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qalad u cugsanayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaal subax walba qashinka u dhiga, ninka gurigiisa intuu ugu galay muslimay soo ma ahayn Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Goormuu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda Ilaahay ha lagu gafo, ee ha la dulmiyo, ee ha la gumaado, ee ha la dilo, ee ha la dhaco, ee weliba fake and fake yaalo meesha maxaan ku dhahay Facebook ha lala soo fariisto? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha aad daliilinaysaan dadkiina Etoobiya jooga ee calamadan ugly motherfuckerka ah, just buluug iyo maxaan ku dhahay gaduud iyo cagaar isdaba socda. Subxaan Allah, talk about being blind colorful yaan maqli jiray when I was young. Markaasaad hadda waxaad ku darsanaysaan khamro dhacday. Maa soo cabti? Ma ii keenteen subaxa saake? Khamro dhacday ma jirta iyada horta la cabo maba xume. This is Somali ignorant ma dhihi kari. Way isla dhacsantaa fi cizi shabaabaha waaye, wiil iyo laba gabdhood ay dhashay. Mataamaha ma aragtay? Gabdhaha mataamaha saan leh ha ka ahaadan ama haddii kale publica lasoo dhigayaa, waa lagu faanayaa owlaadda Ilaahay siiyey. Waxay garan la'yihiin ayaga owlaad mayna haysanin few years back. Waxay garan la'yihiin dadaana dhalinaa jiro, daday ka dhidhinteena jiro, dade. Markaasaa waxaa lagu faanayaa hibadii Ilaahay bixiyey. Markaasaa waxaa la liidayaa Maamo Malyuun oo 10,000 oo qof fiirsatay aan ku jira aniga. 10,000 oo qof gabaray fiirsataa la yiri way waalan tahay. Ayada markay waalan tahay, 10kaas kun maskaxdooda ma fiyowdahay? Is that what you want? Hadda ma taasaa naga dhaadhicinaysaan, Soomaali Maxamedey? Maybe waalida waxaan u malaynayaa it's very lightly used. Way kow dheh, waalida waa iska ogolaha an ayaantan wax aan ka qabo afar adduunya aakhira shanayso. Mawaaliya ma sharmuuta ma dhila ma langaaba ma midgaana ma whatever ma disa ma daada. Caawa waxaa sheekada cusub waxa waa qamro dhacday, waa tuurteeda dheera ku qaadaya aakhiraha ay dhaqina. Anu xaqale ka hadlay and I know runta qaraar waa, raggana kama qosliso, dumarkana iska badaabo. Dumarka emotionally aan anaga runta markana loo sheego waa suxsuuxaynaa manyac dartiis ya. Laakiin idinka ilmo Ismaaciile yac isdhaha, yac hee isdhaha, annaga waa isqabanaa. Did you see me from Australia? Adeeradeeda waxay tiri edab yeesha, ninaa xilka haayo u daaya shaqada, ha ka faragelinina, dadnimo yeesha. Aayado beena intaad soo daliilisaan gabadhii Malyuunay support garaynaysaa as a dumarland. Adeerkiina wuxuu taagan yahay Nebiga calayhi salaatu salaam, dumar naagtan fadarada ah maxaad woolkaada uga haysataa? Markaasay leedahay ayadana waa wax walba sidaas xagaramiya xabaramiya ma ogi. This stupid of Somalia oo Ethiopia ka imaada, ani I have a difficulty with it. Way qoslaysaa marka, it's okay, yani kind of thing, it's okay. Marka dadka saa dadka u liidaya ee abuurta Ilaahay ilkahooda wax ka sheegaya ee qamro dhacda siinaya ayaa waxay leeyihiin laankeena dheer. Ani I would rather have for the rest of my life inuu ii gaabnaado laankeyga. For me to be with you, I have to be, maxaan ku dhahaye, inaan dad soo dilo oo aan dad soo kufsado oo aan dad soo dhaco oo aan dad nolol ku duugo oo aan nin inaag waa siman yahay dhaho oo waxaan ku dhahay this oo that and there aan gaaloobo oo aan waxaan ku dhahay nebiga dadu kufsada aan dhaho qaniis aan arooso, waxaan ku dhahay Idris Alba aan dhaho nin nasab weeyaan. And like, I can't do that. I just, for the love of Allah, I'm not gonna fake it. For you to love me, I'm not gonna fake it. Inaan adi jecel kaa helo darteed haddaa rabta inaan ammaano ilmo Ismaaciil, you guys have another thing coming. Ilmo Ismaaciil markay Ilaahay inta ka baqaan, Yariisow ninka xafiiska ku dila waa joogaa, Fahad Yaasiina la dhahaaye. Fahad Yaasiin marka laga dejiyo oo xidig guriga reer Caamir Tarmuum laga qaado, maalinkaasaa idinla hadlaa. Inta ka horeysa maahano waxaan dhahnaa qaraar matagaa ka roon kuleelna gubasho. Xamar qaraad kursidiidayaasha madax kukubyaasha waxaan ku dhahaa Hawiye qaar madooba mooryaanta idinkoo Maraykan jooga iyo Finland jooga idinkaa ka dhammaan waayeen. Xilan qabanaynaa dhahdeen markii laydin kritisaareeyena, criticismkii qaadi la'dihiin oo constructive criticism a qaadi la'dihiin ya. Marka waxaad gumaadi kartiin gumaado, war waxaad dhici kartiin aan ku dhahay, please, TikTok time is freaking up. Kuwarankood duqbilow radiallahu canhuma ha la dhaho. Astaqfirullah wa atuubu ilayka, astaqfirullah wa atuubu ilayka, astaqfirullah wa atuubu ilayka. This guy Boodhari, Aayaduu daliilinayaa uu leeyahay, maxaad ogtihiin, waa in lays jeclaado, waa in lays yeelo. Ninkii tuuga ahaa meeluu wax ku xada muuna arkin. Xasan xafiiskii muuna la joogin. Farmaajo faaninaya because Sool iyo Sanaagu ka yimid. Dhiiggan hadda uu qabay iyo walaaltinimadan iyo aayadahan, waaguu Sheekh Shariif joogo, Boodhario xaggee jiri jirta? Aboowe, where have you been? Adiga iyo gabayadaada, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aloo soo qoraya. Basically what they saying is we kill, we rape, we steal, we fuck up and there is nothing you can do. Weliba dadkaa lasii nabsanaya le way oyna jilbihii Farmaajo lagu oyna waxa yaalla. Bal adba ninkaas shigshigaya aan saan u hadli karin. Afhayeenkiisaba waa magaciisi waa Qafiifo. Kheyr Allah siiya kheyr. Qafiifo ah, inta bus, inta bus, inta bus, inta bus, inta bus. Saaxiibo, meeshaas naga fadhiya lagu yiri, kuwaan nagu soo jeedin, haddii kale harcada ku cunaya. Saasaa lagu celceliyaa habeenkii, aa lagu seexiyaa sheekooyinkaasaa lagu. Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Don't what me. Yeah, it is amazing how Yariso yaa dilay. It hurts your bankrupt emotion. Yeah, but on the other hand, 95 aa dhalatay. How old could you be? 2005, 2015, 24 years old. Saddex ciyaala qabtaa, uma turanaysid. Qofka aragtida afka la gelaysaa because ilmo qurqurxana hadda dhashay. Do you know waxa ku sugaya iraadadaada? Ma og tahay, Fardowso Shifo Ilka Case? Markaan live soo galo isoo xasuusta. Why do you do that? What is it? What show are you doing? Don't freaking call me, akhi, in the name of Allah, ya akhi. Ilaahay baa idinku dhaariyay, lixda lixaad idiin sameeyey. Ha isoo wacanina. Igama maqnidin, anna idinkama maqni. I know that for a fact. So marka inta igu aragtaan, ha iska dhigina qof ha tabaysaan. Please don't do that. I know you don't care and I don't care about you too. Take it easy. Jambalka joojiya. Qashqashaada. Qashqashaada joojiya. Qamro dhacda ah. Caasho sheegow, qamro dhacdaya. Khamro dhacda maa cabsan tahaa bala taagan yahay yartan. Too kale waxay soo sheegtay inaan 10 madax qabo. War maxay suubina caawa hadda intay uur yeelato cunug 10 madax ee dhasho? Horta Soomaalida Ilaahay ma yaqaanaan miya? War aniga waxaa ka hadlaya wax dhacay waaye, wax laga soo shira waaye, waa idiin soo sheegay. Ninkan wuxuu ogolaaday meeshii la lahaa, wuxuu saxiixayay shidaalkii Cabdishakuur neefta lagu dhejiyey, xoolo qalan waaye, ducaysan waaye, kaadin waaye, fariisan waaye. Ya caawa madaxweynihiiya soo gaday shidaalkii. Looma sheegan ku dhahay waxa ka dhacaya iyo sababta loo dhoofay iyo waxa lasoo qabanaya iyo dadka lala shiraayo iyo afhayeen ma jirto. Maxaa sirta keenay? Shacabkaaba meesha ku fariisayey. How come aadan loo ogeyn waxaad samaynayso iyo waxa qorshe aad wado? Waxaad qarinaysa maxay yihiin? Out of nowhere, habeen habeenada ka mida Kenya noo imaanayso dhehaysa annagan intaanaan wadanaa, madaxweynihiina idiin saxiixa, soo maaha? Si a adiga xukunka u haysa keliya, you are willing to sell your mom, your sister, your kids, the future of all those people who trusted you with their life for you to be a president. Freaking rapist, you supposed to be in jail now, you being there, let alone you being madaxweyne Farmaajo lagu dhaho iyo lagugu soo ooooyo. Tixraac dembigii adiga aa gashay ma xasuustaa ee lagaa cafiyey ee thanks to adeerka? Taa in lagugu qaaday ahayd, in xil laguu dhiibo ma ahayn. Qaladka marka meeshaasu ka socdaa. Gacmo xaaraan oo aan daahir ahayn markaad wax ku baridana ducada masbuux ma ahan. Qof naf dilay ayaa xukunka idin hayo. Maxaad oola yaabaysaan in xafiiska dad inta lagu dilo la fiirsadee lagu qamraysto ee lagu jaadeeyo ee maxaan ku dhahaa laga daba diro dadka markay dhiman waayaan? Intee ku aragteen noloshiina qof Xamar laga qaaday ee Qadar lagu soo daaweeyey? Qisaba xataa goormaad maqasheen? Jarmalka waa la maqlay, Itaaliya waa la maqlay, Ingiriiska waa la maqlay, Indiya waa la maqlay. Xagee ku aragteen qof Qadar daawo loo geeyo?
Marka Yariisoo yaa dila markii la dhaho, macnaheeda ma ahna aniga subaxa saaka hadda Farmaajo iyo hadhinta ma dhahoy. Ani waxaan taaganahay Xidig Villa Somalia, meel oo less than 3 kilometer u jirta, dadka guriga kule ee 14 sano uu ku ilmo dhalo, uu dadka guriga iskale uu qoryo u qaatay, because nin Mareexaana waaye. Ninkaas guriga ka saara haddaa islaan tihiin, laydiin soomo, laydiin salaado. Boodhariyo aayadahana aad tirinaysidna, abowo, Sool isanaaga ka timid. Obviously the guy, he's your ina adeer Xidig ya. Sida aa Farmaajo ugu boodbooday, sida gacmaha sidii Donald J Trump aad saas ugu haysid, aad u malayso inuu sameynayo maharajaankii. Waxaan ku dhahay isha good old days. Nimanka ragga ee Soomaalida ee siyaasadda ku jira, hadday cilmi lahaan lahaayeen, sidaa uma dhaqmi lahayn. Hadday Allah ka cabsi yaqaanaan iyo aayadaha ay akrinayaan, hadday Alla dartii u akrinayaan, dad xilkii soo qabtay ee maanta Soomaaliya meeshay taagan tahay, meesha ay maanta taagan tahay, dadkii keenay, dadka caayaya ee subax walba boorarka kusoo caayaya, ee aanan diiqoonin, ee aanan istaxiyoonin, ee nahabnimada iyo beenta iyo qaainnimada isku wada ya, dadkaasaa maanta jooga Xamar. Ayaan darro wa, wallaahi ayaan darro wa, ayaan darro waaye, ayaan darro wa, ayaan darro waaye inaad isfaanfaanisaan. Ilaahay wuxuu yiri muslimnimo isku jeclaada. This is hadalkiisa. Aniga waa daawanaa wiilkaas. The next thing wuxuu caynayaa labadii madaxweyne ka horreeyay ninkan. Hadda asaga muxuu dhahayay? Hala ixtiraamo madaxweynahan. Maxaa madaxdii hore ixtiraamka loogu diiday? Bis aayadda bis Daarood Ismaaciil bisa loo soo dejiyey. Hawiye waxaa eeya cune. Malaa'igee waa garbihiina waxa saaran gabadha caytamaysa, wiilka isoo caynaya, habarta isoo xasuusata, odayga isoo xasuusta. Walaalayaalow, Daarood qabriga kaagama horeeyo. Qabriga adigoo tacbaan calaa xaala inta nafta lagaa saaro oo wargafatid, laysku kaa duuduubaan ku dhahay, catar intii inta lagaa mariyo lagu dhaqo, brother, janaasa lagugu tukana, waana lagaa soo cararayaa. Then malafkaaga ku hor yaalo, taas u turta. Farmaajo maydaan aqoonin, Sheekh Shariifa idin keenay. Instead of idinka jazaakallah maba laydinka sugaaye, ummadda islaameed afkiina ku nabadgeliya. Ibna xaramiin hanti ayna lahayn u indhacad, xukunayna weligood saani u qabanin. Waxaan ku dhahay isheeg ay xatooyo iyo eex iyo waxaan ku dhahay qaainnimo iyo dad diyaarada lagu dilo iyo waxaan ku dhahay ninkii dadka nolol ku gubay, ninka isku soo masawiray President Farmaajo Isaaqi, ninkii nolol ku gubay, ninkii isku soo masawiro waa madaxweynaha. Ninkaasaad marka caawa annaga aayad nooga daliilinaysaa. Dulli kamaa dulli, dulli baa tahay Boodhariyo, dulli baa tahay, qabiilaana ku wada, because I have never seen you on the time of Sheikh Sharif iyo Xasan Sheekh. I have never seen you. Why? Because they were not Darod. Hadday been Darod, meelahanaad oo ooyi lahaydeen. 90 jirkii wuu soo galay, 30 jirkii wuu soo galay, 20 jirkii wuu soo galay, 80 jirkii wuu soo galay. Dadkii xukunka yaqaan, basically what they saying is dadkii dhaca iyo boobka iyo dilka iyo kufsiga yaqaanay ayaa soo noqday. Waxa laysugu buraanburayo, dowladdii baa hagaagtay, kan baa hagaagay, kan baa hagaagay. Maxay u qabteen 3 sano Xamar? Hala isweydiiyo, hala xisaabtamo. Xisaab ceeb ma laha daad xarag dheer le xoog ka jiraa, xisaab ceeb ma laha. Maxay u qabteen dadka shacabka Xamar? Dariiqyadina waa laga xiray, dakadoodiina waxaa lagu soo gaday hub iyo taalooyin. They don't give a fuck about cunug Xamar ku dhimanaya iyo cunug aan wax aqrinin iyo that's the whole point, in la cadaadiyo nolol maalmoodkeeda ay ka fikiraan, ayna ku fikirin inay iska qaadi karaan heeryada. That's why adee nabadgelyo suganaa jirto, nabadgelyo sugan, of course nabadgelyo suganaa jirto. You fucking xafiiskaaga dadka ku diloysaa. Bambada xafiiskay sii taalla, meesha lagu shiraaya sii taalla. Markuu qofka dhiman waayana waxaa ka daba diraysaa Fahad Yaasiin to make sure that he is gone. And then you think annaga inaan amnesia qabno. I don't know, iyo umul hadda dhashay oo xanuunka iska ilowday. Marka markii dabagal laydinku sameeya idinka cawaandidii, hawiyihii, tuugadii, mooryaantii, wuxuu yidhi qofkii naaf, wuxuu yidhi qofkii naftaada iyo maalkaaga, asagaa dhahay, Boodheriyaa dhahayo, kugu yimaado waa in layska celiyo. Alla ilahay, taasaa kugu raacsanahay aboowe.
Farmaajo iyo Kheyre, they're not native. Dad Xamar ku dhashay iyo dad Xamar 30 sano soo joogay iyo dadka sidii loo noolaan jiray iyo dadka meesha lasoo gaarsiinaya iyo dhibaatadii lagala maray, Amxaare in la eriyo, Al-Shabaab la eriyo iyo warba ma ka haysiin. Waa runtiis, waa runtiis. Warba ma ka haysiin rafaadka laga soo maray. Mooryaan in la eriyey oo Al-Shabaab la eriyey oo Amxaare la eriyey oo aanan loo biyo ka banaynin ninkan. Waa hurdaysantihiin. Waxaad leedihiin Abgaal waay, masaakiino waay, cawaandi waay, dameeraaley waay, langaab waay, kan waay. Keep doing that. Naftaada habeen kasta intaas ku seexi. Hal waxaan kuu sheegaa: soo joog ninka laga waayo, soo jiifa laga helaya. Hello, auntie. How are you? Gorgeous, beautiful day. Yeah, I think you're tired.
Gonna get ready to go.
Yes. All right, darling. Enjoy your Sunday.
Hello there. How are you?
Amazing, amazing. Waxaan dhahay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ninkan faraha ka qaada, isagaa xilka haya. You guys twist intaa rabtiina soo qaadateen, waa kadkad garayseen as usual, per usual. Like, this is what you do. Intaa rabtiina soo qaadateen and then you thought aniga inaan automatically aan brush Mareexaan ismariyey. Are you fucking fucked up in the head? Why? War meesha aad ku tumanaysaan ee aad dadka ku qarxinaysaan ee aad habeen iyo maalin ku durdurinaysaan ee aad weliba ku caynaysaan dadka ee aan dhiigoodii xafiisyadii xafiisyaasha inta laga kala tirtira nolosha maalmeelka ay sii socoto, wixii dilana ay xilal haayaan. Koobta aad joogtiin unukaa leh. Literally it means unukaa leh. Mataan Cabdullah naha aboowe. What do I need about Mareexaan? Carro gaduudan iyo dhoobo gaduudan oo waxaan ku dhahay hal week hadda xataa garaashka haddii lagu geliyo labaajisee ka aadan ka meelay kaaga dhegan tahay qolofta carrada gaduudan oo dhoobada laga samayn jiray. Why do I need to be there? Why? Magaalan ku dhashay, Boon Dheera la dhaho, weli waa taagan tahay. Why do I need to be, maxaan ku dhahay, sheeg, Mareexaan? Muxuu igala maqayaa noloshayda? Subaxa saaka islaamnimo igalama maqno, adaab igalama maqno, akhlaaq igalama, cilmi igalama maqno. What do I need to be Mareexaan? Ilaahay wejigiis, tuug, kufsade, qaa'in, muxuu igala maqan yahay? Ii sheeg. Habeen iyo maalin dadka inta gumaada ee waxaan ku dhahay aan qolka ka soo bixin. Ninkii qof indhala bamba ku soo xiray ayaa dadkan aayada inta loo soo diliyaa la buraanburaya, la faaninaya because qabiilkiisa waay. Aakhir intee gelaysiin marka? Aakhir intee gelaysiin? Xisaabtan meelay taallaa, ilaan dad majuuraa tihiin idinka. Dadkiina Facebook ku jira ee saa bahasha u qoraya, cayda saa u sayrinaya, bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malabo, sanjab, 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 dadka saas u qaylinaya, maaragtay, qababac, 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 qababac. Fucking assetkaaga la gadooyaa, your fucking petrol. Marka hore waxaan ka qaylinaynaa 59% Hargeysa 59% ay bixisay. This guy, he willingly went. Looma imaanin asaga, asaa tegey, asaa libinta lahaa, asaa international justice court, sorry, international court justice asaa loo soo saxiixa inuu leeyahay dhulka Kismaayo. Qaybta ay soo qalloocsadeen Kenyaatiga inay qalad tahay, no, waa la wacay, fartaa loogu yeeray, wuu soo saxiixay. Everything that they want, bilateral trades, maxaygani kan, basically everything like that, it never happened. Waxa ninkiina dhahayay colaada naga dhexayso, maalinkii naloo diido shidaalka Soomaaliya saasa ugu tumanaynaa. Annaga may nagu tuman karaan? Ma yeelayo. Geesi baa jooga, libax baa jooga, maxaan ku idhahdaye, qababababa. Waa ka jiifan weynay Duqbilow iyo waa ka jiifan weynay iyo Sola Porter iyo maxaan ku dhahay, ishek, Mr Furniture, beentood, Uhuru Jareere, Jareere. Guess who is Jareer caawo? And less than Jareer weliba. Ninka batroolkiisa usoo seex, nin qayrkiisa ah ee weliba asagana uu killer yahay, Uhuru Kenyatta, another killer. It's a fashion hadda waxa socdo. You must kill for you to be in the helm. You must. Hal wax ogow, maalin waxaa jirayso Fahad Yaasiin Farmaajo uuna ku caawinayn. And I promise you, Kheyri, adigana you gonna be in the same room regardless. Yeah, you're gonna be in the same, because qofka markuu intuu soo xado qofka kale aan dhihin "Allahuma ana bari", yacni Ilaahayo aniga waxba kuma lahayn, meel lagu xadayna ma taagnayn.
Meel ninkaas loogu tashanayna ma taagnayn. Waana ka xumahay Kheyre hadduuna muujinin dilkii Yariisow inuu ka xun yahay. To me he is guilty as kii dilay. Kheyre inuu inta meel soo istaago, hee hee, Obama, Obama iska dhigdhigaa, ha no, no, I'm sorry, no. Inexperience, without advisors. He went 40 days consecutive for a postage that has nothing to do with him. Gobolladii buu tegayay. Muxuu ka qabanaya ra'iisul wasaare, I'm sorry, prime minister? Muxuu ka qabanaya? Muxuu ka qabanaya gobollada prime minister markii la dilayo Yariisow? Muxuu ka qabanaya? Ii sheega. Muuna joogin Kheyre. Why? Muxuu u maqnaa? Gacanyaraha madaxweynaha gobollada muxuu ka qabanaya? What was so important? Dadkii la soo ridayay, yacni lacagihii hoose odayaasha, hebelow qaada, adiga, adiga xilka ka deg, adiga annaga yes maana la raadinayo, madashaa laysku keenay. Kabacdi saa markaas xukunka ah ku qabsata, heshiisiisid Somali North iyo Somali Koonfur. Fucking you intaa tegaysa waxaa isku soo masawira tuke. Nolol nin ku gubay dadka uu isku soo masawiray madaxweynaha oo qaranka Hargeysa, nimankii gacantiisa ninkii ku gubay gacantiisa uu isku soo masawiray madaxweynahaaga. Marka kaasa aniga Boodhario intaad meel soo fadhiisata aa ileedaha ku daba fayla. Wallahi ani waxaan u malaynayaa ilmo Ismaaciil maybe dembiga isku sima naloo barin. Waxyaabaha danuubta waaweyn, dembiyada waaweyn, shuyuukhdiina maybe buug aan buugaagta ahayna wax laydinka baray. Nin woolkaygaan idiin soo dhigay Hargeysa sida loo galay, Mareexaan sida u galay, codadkoodiyaa duuban, qaarna way nool yihiin, qaarna way dhinteen. Hargeysa dadkii ka dhigay Harar iyo Hawaash beentaa dadkii yiri ka liita, dadkii ka dhigay habar iyo oday iyo ciroole aan la kala socin, dadkii gumaaday, ninkii gumaaday ee gubay, nolol ku gubay dadkii ayuu isku soo masawiray madaxweynaha. Maanta ma waxaa ileedihiin kaasa aayadda Ilaahay qabane? Salaada Rabbigay ma tukado, waa la cabaya, habeen oo dhan wuu soo jeedaa. Anaa aayad iigu daliilinaya miya Boodhari? Farmaajo aniga aayad iigu daliilinay oo 15 jir waxaan ku dhahay 14 iyo asaga 15 qof gabar intay kufsadeen kaw ka siiyaan. Aniga caawa subaxa saaka aayad iigu daliil. Qaangaar waay in Islamic. He's supposed to be punished, that guy. The guy mucjisada adduunka caawa madaxweyne waay. Kii oo markuu hadda Maraykanka tegay ninkii dadka duugay, ninkii isku soo masawiray ayaa raba miya inuu annaga Hargeysa noo soo dhaweeyo, uu wanaag ka raadiyo? Hargeysa naftarkeedaa jiran hadday Soomaaliya kusoo darsanto. Ma ninka aniga tolkaygii annagoo lugaynayna aan Etoobiya lug ku galnay, Hargeysa lugtaan kaga baxnay, Etoobiya aan lug ku galnay ee aan naf ka raadinay iyo nolol, ma dadkii cunto waayey? War videoga fiiriya. Ninka samayn kara maanta ee damiirkiisa ay u dhan tahay, ninkii dad dilay, let's not talk about adeeradiis uu bugaagta fake-ga ah ka qoray maalin kasta, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. He was another killer, unfortunately, that's a fact. Yes, golp of state kusoo kora meesha, inqilaabu kusoo koray Siyaad Barre. Waxaan arkaya xalay Jeexow Barre oo dhahay waagu Siyaad joogay haybadan aan lahayn. He was a dictator. Fiiriya Google-ka, the dictator Maxamed Siyaad Barre lagu leeyahay. They're not saying the greatest, Malcolm X or MLK, Martin Luther King. Laguma dhahayo marka laga hadlayo Maxamed Siyaad Barre. They tell you the dictator, the socialist dictator. Now you wanna make me radiallahu canhuma, maxaan ku dhahaa, rapist from Waberi and a killer in the office. Waxaa leedihiin aayadaa loo soo dejina. Meesha adiga joogtid Boodhario, aayadaada bal hadday kacayso maandhow, aniga faataxa fajaq ii mar, anaa kaa aqbala adiga. Runti runti, Rabbi iyo rasuul, nin Hayb soocan keliya xilka u dhiibay ee militariga janankii xafiiskiisa asagoo jooga ninkii dilay, Allaha u naxariista, uuna dhihin, uuna ka qaybgelin duugtiisi. Sidoo kale ninkii korneelka ahaa, yacni dilka maba ahanba hal iyo laba iyo ma ahan. Farmaajo idin sheegaya wuxuu sameeyey. Yaa Al-Shabaabaa dilay, Al-Shabaabaa dilay, Al-Shabaabaa dilay. How come ayaga lama dilo? How come ayaga ma dhintaan? How come waxa Daarood ma dhimanoy Al-Shabaab kanitood? Why does he have only focus? Focuska muxuu ugu hayaa nin Hawiyo qiimo leh, engineer, janan, boliis, maxaan ku dhahaa, rag hoteello ku sheekaysanaya, Cali Mahdi, rag hotel Habargidir ku sheekaysanaya? Maxaa dhacay? Why? Qalbadda Alle idinka qaad, qalbadda Alle idinka qaad. Ma xishoonaysa qofka markuu ugu talagalay inuu Ilaahay ka furto, iimaanka Ilaahay ka qaaday. Ilaahaya iimaanka wuxuu ka saarayaa geed dheer sida laankooda dheer. Soo ma xishoonayaan marka inay aayad soo daliiliyaan? Waa ay dhahaan daniyaa u fooroorsaday. Ilaahay miyaa marka loo fooroorsanayo? Farmaajo sheegaya fakinka waxaan ku dhahay xafiiskiisa asagoo jooga saacad dadkii asagoo isugu sii yeeraya, ninkii bamba ka qarxiyee naag indhala dhabarka ugu soo xiray, raggii awooday falka ee securitna leh ee surveillancena leh, surveillancegana laga saaray, ya caawana la haayo, ya ninkaasaa leedihiin. Maxaan ku dhahaye, ishig asaga iyo Fahad Yaasin xila qabanayaane waxaa loo dhiibay NSS iyo kan iyo kan. Of course ninkii qof dilay in wax loo dhiibo waay, haddii kale isaga naftirkiisu qaarajinayo. Faraa laga hayaa Farmaajo. How high markuu dhaho Fahad Yaasin, Farmaajo has to say jump. Markii la dhaho how high, inuu dhaho Farmaajo. Marka annaga niman waxaan ku dhahay killers ah, habeenkay intay nolosha ka maqnaayeen 30 sano, ya inta ku fekerayeen maalinka xukunka qabataan Hawiye taa ku dhigtaan dad ku maqnaa, aan annaga caawa intaan bannaanka badda iyo berriga intaan buuxinay aan dhahna Farmaajohana loo geeyo. Maxaa naga raacahe? Ma Baydhabaa Roobow? Ma Hobya Habargidir? Ma Xawaadla biyihii looga tegay? Ma Abgaala? Waxaan ku dhahay day in and day out. Ma ganacsi la'aana? Ma iskool la'aana? Ma isbitaal la'aana? Ma guryo la'aana? Ma xaqonaasa? Waaxid Mursade and waaxid Mareexaan can do this much damage within 3 years, and then ana aayad isoo dejinay. Naagaa jooga Xamar dheesha hadday sida kale ahaan lahayd, I promise you, hal qofoo Hawiye ma noolaadeen xafiis hadduu qahayo meeshaas oo waxaas uu samayn lahaa. Nin xafiiska jooga ee Mareexaan haddii saa loo dili lahaa ee injineer ah, habeenihii habeenihii iska daaya, heegana laga soo dacweyn lahaa. But for the fact Abgalo, yeah, imaamka lacagaa la siiyey has to, he doesn't feel anything until cunugiisa la dilo. Maalinkaasuu xanuunka dareemaya. Maalinka uu xanuunka dareemaya iimaanka ma taqaanaa? Gabadhiisa ama wiilkiisa maalinka la dilo, Al-Shabaab markay dilaan, maalinkaasuu dareemaya what it means to lose gabar indhala iyo wiil shaqo tegay aana soo noqon. Xayaatada Alle idinku gub, Abgaalo. Xayaatada Alle idinku gub, Midgihiyo. Xayaatada Alle idinku gub. Alla aabayaashan dhulay jiraan dheeraay. Raggii kasoo noqonaya 64-kii bilada ku qaadana, aabahe Ilaahu jannada ku geli. Aaboo dadka maadan tegin, aaboo dadka maadan tegin, alla aaboo dadka maadan tegin. Naagan ku dhah naago. Annaga kanaa suubeena, annaga kanaa suubeena. Haddiiba laguu sheegayo imaamka fucking lagu leeyahay bribe qaatay, imaamkii dhammaa aayadda Ilaahay odagii meesha u fadhiyey ayaa lacag lagu laaluushay, thanks to Khayra. Boorsooyinkaasaa qaado. You guys wish I was in a qamro cabsana and you guys wish I was a crazy. Waa kuu sheega aniga waxaan ku dhahay Farmaajo caawa saas iyo saas iyo saas oo suubiya. Ani dowladana kuma jiri, sariirteedana shimbirtaan wada jiifnaa, shimbirteedana sixirey ma ah. She can't tell me anything that happened in Nairobi. We are together anyway. So marka dadka xilka haya, they are sick of him, obviously. That's why Asaga hadduu afhayeen lahayn oo wixii dhacay iyo wuxuu u dhoofay iyo wuxuu u socday iyo wuxuu ka yimid hadduuna u sheegaynin shacabka xukunka u dhiibtay, obviously he doesn't trust you. Idinka waxa u trust garaynaysiin oo hadda aayado uu nin xuno waxaan ku dhahay saa gacmaha u kala wareejinaya, nololna meel nabada ka joogo, wuxuu idinkaga sheekeeyo Sool iyo Sanaag baan ka imid, ninka Joor jooga waa walaalkay. On the next subjectna wuxuu caynayaa Xasan iyo Sheekh Shariif oo isaga dhali karaan. Akhlaaq darrada, ixtiraam darrada, ficilaa ficilo ku barta, ficilo aa ficilo ku barta. I can't wait one year. Would I be here though? That's the million dollar bucks. I cannot fucking wait. I just want to see the ugly motherfuckers going around like riwa riri qabta camal. Abkaan muxuu sheegayaa? Calool waaweynada haye hamaan weeye, haye Hawiye mayaa is xukumi karaa 30 sano. Dadka Amxaaro keenaba adiga waa Cabdulaahi Yuusufka Amxaaro Xamar keenay dudumiyey adiga waa inkiraan that part. Waxa dhan annagaa naloo saariya maca Cabdulaahi Yuusufka xataa he becomes Hawiye that time. Yes, he does. Ninkii Jowhar Abgaal ay ku celiyeen oo lagu badbaadiyey lama dilayo, waa la dilayo, lama dilayo. Ninkii la badbaadiyey, dadkii badbaadiyey annagoo ah abaal maba ka sugaynaba. Laakiin the whole 30-ka sano intii xun habeen iyo maalina ayaga ay ka dambeeyeen intaasoo waxaan ku dhahay looga oga fashilmatay. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, lacagaha meesha lagu xawilo, qaran iyo qaranyaalo, waxaas iyo waxyaalo ay kaceen sida loogu hayay qarax inta hala qarxiyo iyay degin weligeed Xamar hadday degto, Xamar hadday degto, dibadda iyo dalkaba lagu fangaraynayo Mogadisho that will never ever raise, inayna weligeed iyo allaheed kabsanin. Ma caawa markaa 3 sano joogtin idinkoona maqaasiin dhisin aa weliba aayad Qur-aan iisoo dejina Boodhario Sool iyo Sanaag iyo waxaa iiga shekeynaya iyo reer Jowhar inay walaalan yihiin. Maxaan ku arki waa haddaan walaalanahay markuu Xasan Shariif iyo Sheekh Shariif adoo uga biyayo maku maqlin aniga. How come intay jiri jirtay waagaas? Woodworka kasoo wada baxeen aan ku dhahay, whether they are the real deal or not, like the real Daarood inay yihiin in kale, God only knows. God subxaan Allah keliya asaa og, waxa asagaa og. Kas ayagoo nasaba, I remember Colombo ahaa inay dhaheen saddex geedi aan nahay iyo midgaan aan nahay iyo waana la cariiriyey iyo ayagoo nasaba de fake maxaan ku dhahay isugu dhiiban xeryaha qaxootiga. Kii nasab ahaa midga sheegta just in waddan gaala tago. Caawa joogtaaya ka xaxaabi waxayna gabdhihiina model iyo modalyaalo ku waalina iyo nebigaa la kufsaday iyo qaniisaa la kufsaday iyo qaniisaa maxaan ku dhahay isheeg nin gaala la aroosay. Maxaan ku dhahay Facebook lama seexan karo. Taariikhdii Saabiriin meeshay dhihina, Ilaahay rabbi gabadheena soo hanuuni, waaba ku faanayaanaba. Taariikhdii Saabiriin baa idinkaga sheekeynaya, taariikhdii Saabiriin baa idinka naag gaala guursatay cidda faaninayso. I don't know wax ka qaldan ciddaan, wax soo habaar ma aqaan aniga, mana taagnayn meesha lagu habaara, laakiin ma ducaysno because wax kastoo qalad ah ayaan xirsin oo xasuustaa. Intay halkan timidoo la weydiiyey su-aal, waxaa lagu yiri, "You're the only one who says the prophet raped anybody. What proof do you have?" Ay hadli weysaan ku dhahay in front of the public. Embarrassed aan ku dhahay, la embarrass gareeyay. Let's not talk about iman. Qaniiskaa ka dhinta pufta, well known pufta. Let's not talk about the models. Hoog iyo ba hadaarta cidan raadso, aayadaha Ilaahay kuu qabsanaya ka bacdi. While they killing you, they reading Quran. And then anaa qamro dhacday iyo cabsiine. I heard like daawada iga fiiri ma dhacday, qamro dhacday xataa. Wallahi bilaa saaka markaa soo kac waa cudubilaysta, waxaa dhahay ya qamrada ma dhacda iyada. But I don't know, I just have no clue for you to have qamro. Aniga waxaa idin dhahay idinka sidiinoo kale ma ahan, aniga dibadda kuma dhalanin. Gabdhihiina gaalada wada aada, quote unquote, ee caruuraha gaalada wada haaya ya qarax iyo balbal ya waa shidantaa yarta. Yani Soomaaliga dhan waxa waaye langaab waay. I understand yarta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulligiin Saabirin oo kale tiina niman gaalada aada. Fucking mean, waa waalantihiin wallah, wallahi, wallahi, wallahi. Wax weyna idinka qaldan. Ilaahay ka cabso aa lagu leeyahay. Maxaa maalinkii injineerka la dilay maxaa Facebook oga dhex qaylin weyseen sida Hodanaa le markay dhimata oga dhex qaylinayseen? Hadda run sheegaysa because one Hawiye dameer u dhigmaa, for sure, for sure.
I don't see and I don't hear any follow up. Maxaa arrintii kasoo naasacad? Maxaa intee maraysaa? Idinkoo dhahayo xataa way isweydiina, xataa ma arkin. Qiimo idinkuguma fadhiya Dahawiya. Daba waxay xaarka aad musqusha dhigtaana ka qiimo badan sida idinka idinla tahay. De idinka iska dhaadhiciya annaga inaan cadow idin nahay. Cudura idinka isgeliseen waa, cudura idinka isgeliseen waa. Ilaahay ha idinka caafiyo, Ilaahay ha idinka shaafiyo. Laakiin intaaba intaa xaasidnimo aad caloosha ugu haysaan, hantidoodana aynan ka maarmin iyo gobolladooda, ayaan dara idin sugan. Xamar haddii la wada leeyahay, haddii injineerka loo dilo maqaamkiiyo samayn lahaa maalinkaas shirki ya. Time is up. One year and 2 months. February 2nd, it's here. One year and payback time. It's a bitch. It is a fucking bitch. If you ever thought Xamar adaa leh iyo dekedaa leedahay iyo maxaan ku dhahay, isheeg, waxaad gadi kartaa isheeg batrool, you will see, you will fucking see. Boodhario aayadaha aniga aa ii daliilinaysid, abow, boorkaaga itusi aad ka xun tahay inuu dhintay Yariiso oo aad qaylinayso oo aad weli raadinayso qofkii dila. Anaa kuu sheega, Fahad Yaasiin waa xiluun ahaaya. Marka aniga Ilaahay ka cabso, marka aniga isoo dhehaysiin in adeerkaa Ilaahay muu ka cabsado? Ninka xilka haaya dadka kufsanaya ee aanan weligii la dacweynin muu Ilaahay ka cabsado oo qolka ku xiran? Gabar ugubaad moodaa utunu qaba, ma soo dhexgeli karo dadka de. He is guilt. Meeshuu dadka ku kufsadayo caawa Ilaahay madax oga dhiga. Markaasuu abaalna wuxuu oga dhigay inuu dadka xafiiskiisa kusii guumaado. Marka kaasaad dhabarka saaranaysaan. I just wanna see what is shiiqiina marka siduu u egyahay shiiqiina. Oo shiiqiinana waa aragnay. Xasan Sheekh tuug waaye, hala soo xiro, hala soo xiro, Xasan Sheekh tuug waaye. Meesha aad muxaarad ma u tagta mase siyaasada u tagta? Ay ina Abukar Gacal. I'm fed up. I'm fed up. This one year, it seems to me 10 years to come in my heart of heart. Because what I see and what I hear, Bijole, niman rag naaga qabay, caruuro qaba waay. They are exemplary aabayaalo waay. Madaxweynihii waddanka soo qabtay ee son of a bitchkan saa dadka Xamar u galaya, ninkii noo keenay Sheekh Shariif ah, habeenna diyaaradda laga damina, habeenna la leeyahay waa dhoofi kartiin, habeenna ma dhoofi kartiin. Ma diqadaan ayaga, ma dhahan wuxuu sameynaya it's fangar waaye. What is he doing? Ninkan madaxweyne waaye. Let them do whatever the charity they want to do. No, while aniga taydii wadwadaan, because ayaga raggooda iyo dumarkeena isku dhigma. Dumarka Hawiye iyo ragga Daaroodka ah equal waay. Raggana waxa ma ka hadlaan de. They feel already way la yaaban yihiin. They ain't got no time for this kind of, maxaan ku dhahay, shenanigans. Waa la foroorsaday Farmaajo baa la foroorsaday. No, Ilaahay loo foroorsadaa, subxaana rabbil cadiimaa la dhahaa. You stupid idiot, you and your stupid aayadaha aa sheegaysid jilbihiisaba ku ha waa soo rajuucay. Hadduu qaban waaya, hadduuna isbedelin dani lafaanka alla u xoog weynaa faan tabar yara markay dhiidad gaarto. Alla tabar yara markaan kuwaan marka la qabto, marka kalena kama seexan kartid. Wii cunta ma cunayn, bacshuush weyn, like already Land Cruiserka la eg tahay oo qoor leh oo dirac loo geliyey. Why aa cunto u cune? Farmaajo haddii laga dhigo madaxweynihi, haddii laga dhigo Faarax kale, you supposed to be forever inaad son oo samaysid, maxaan ku dhahay, sheeg abadiya ah. Cunta ma cuni karno, Farmaajo laga dhigay presidenta. Hayehe, still waa nooshahay. Maxaa ku quudinoy sixiroolaha oo meesha fadhiya la sheegaya xafiiskiisa? Nahabnimada kaaga daran iyo alla ka furashada. Qamro dhacda ma cabta? I have never ever heard qamrada inay dhacdo ee qabto. First of for you to know, you have to. Gabadha way gadi jirtaa umaleyna, Ethiopia lagu gadaa umaleyna qamrooyinka dhaco. Meel magac adagay ka timid Fardowso sida qamro is soo hordhigay. Qof harta inaad dishid, qamro is soo hordhigay. Qof harta inaad laqdid, qamro is soo hordhigay. This is their solution. 30 sana inta ku imaad, goormaa qamro xasuusana?
17 sano markaan jiro Qaahira aadab qamro ma xasuusan. The hell is wrong with you adiga? Soomaaliya maanaan ku cabi jiro, xaaraan ahayd. Marka markaan Qaahira iyo Australia imaado xalaal noqon. What is this? Like, for me to drink qamro, shouldn't it be in Somalia, in Mogadishu? Markaan yaraa tiib Talyaana ahayn annaga. Casa d'Italia aadi jirnay, Shalomisiona aadi jirnay. We used to do this. We didn't drink back then. Marka markaan Qaahira imaado ama Australia imaado, then aan 30 sano jiro oo aan wiilal dhalay oo naag weyn oo la qaba ahay, aan soo dhoofay oo dhafoorada kasoo caddaatay iyadoo 30 sano jirto because of rafaad darteed ay waxaan ku dhaha 12 saac soo shaqeynayso warshad. Aan rabtaa aniga inaan taas aan kusoo dhidida aan qamro geliyo. Qaaxada dhiga, qaaxada dhiga. Acuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari maa khalaqt. Ninkooda iyo naagtooda qamro waxay la tahan ku dhahay Ilaahay idinta jalaatada aan dhuuqdhuuqayo kale every second time korkayga inaan qaboojinayo ma aragteen. I have alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay cudurka keena. Marka laakiin cudurkii waxaaba ka horeeya dadkan qamro dhacday. I understand, tomaatoga waa dhacay, rootiga hooyo macaano waa dhacay, hooyo yaqa wallahi bilaa Panadolkaas waa dhacay umaleynaa, hooyo Nurofenkan waa dhacay. Qamro dhacda maa la cabaa? Maa ii keenta Etoobiya qamro dhaca maa lagu gadaa? Why would you just out of nowhere, out of nowhere? Warba hal dhacsan may cabsantaa ku ta ha. So aniga automatical waxaa iisoo baxday inay gadi jirtay cunugta yarta ah Etoobiya markay joogtay, gaaladii ka gadi jirtay qamro dhacsan. How else would she know? Qofka waxa ku caynaysa, you have to have a knowledge, yeah? You just don't say that. You must have some kind of knowledge for you to say qamro dhacda ma cabsan tahay. Then waa cabi jirtay, if not waa gadi jirtay. Labadaas mid ay tahay ma garan karo, ma garan karo, Firdowsa. Marka aniga qamrada aniga ila rabtid labada gabdhooda mataamaha markay soo kurankood ee grow up gareeyeen, by that time aniga halka loo badnaa ee aakhira jiraa cadda ayaga qamro ka ilaalihe, because Ilaahay weer qadab waa kaa yeersiya kaagama soo tago. Naag adiga hooyada ka weyn, freaking 24 years old la jirta, khamro dhacda la caba ma taqaantaa? Thanks for telling me. I didn't know and I thought only daawooyinkii iyo cuntada bis inay dhacaan. I'm so dabaal. You're right, I'm langab abayo. I'm sorry abayo. Ani heerkaa ma gaari kari. Khamro dhacays ma jirto. Subxaana, acuudu billah, acuudu billah min shaytaan. Inta wax la barto khamro dhacayso, raashin miya raashin khamro dhacda ma cabsantaha? Example waaye, she's a mother. She's gonna be absolutely proud that she's gonna insult everybody. And then she's gonna ask, "Are you drinking an expired, maxaan ku dhahaa, alcohol?" I didn't even know that. I thought alcohol, it was just alcohol, because that's what we see in the movie. So I didn't know. And they never told us, like, oh, this one, it's expired. I haven't seen that, Willie. I haven't seen that scene. But like, thanks for telling me in Ethiopia they have khamro dhacday. Thanks, Abayo. And thanks for telling me that you used to sell as well, if not drinking. Calaama Alla kugu rid. Abkee waa Faaraxe qumaya ku aragtay qaadirkii abuuray. Bal 60 jir qamro la siinayo subaxa saaka ee marka inta timid kule 30 sano anoo jira inta soo galay kuu sheegaysa habeen iyo maalin kugu adimaysa ayaad rabtaa inay qamro cabto, because idinka dhilooyinkiina iyo kuwa gaalada aroosa iyo kuwa Ilaahay inkira iyo kuwa nebiga dadka kufsada dhaha iyo kuwa qaniisiinta aroosa, kuwiinoo dhanaa fadaroobay oo bugaagta modalada Maraykanka iyo Ingiriiska u wada dhammaaday. Marka waaxid Hawiye oo runta kuu sheegayso oo madaxweynahaaga la xisaabtamayso oo wax baratay oo dumar ah ma qaadi kartaan idinka, ma qaadi kadhaan. Exactly, that's your language, yeah. And you must be Daarood hadda adi cilmi leedahay, hadda qurxan tahay, you must be Daarood. Meel baa kasoo gashay wixii fiican ikba iskale. You are it's unheard of it. Qamro dhacday qofkii gadi jira yaqaan. My caqli says that, wow, she knows qamrada inay dhacdo. Light bulb qamro maa dhacdo. Wow, I know inaa cuntada pantryga ku jiro time inay qabto, and I know caana booraha inuu time qabo, and I know inay daawada time qabto. Why?
Why now, Qamro? Because I'm just telling you, yariisa wuu dilay madaxweynaha. Fahad Yaasiin oo ka daba diray. I know it's hard for you. The guy is reer Ismail, but the guy is still killer. By the way, he is a rapist on top of it. So be happy. This is your freaking in adeera Qur'aan kusoo daadinaysiin. Alla caytamaysiina radiallahu canhuma hala dhaho. Hala dhaho radiallahu canhuma waxaa istaahila dadka kasoo wariyey calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf asxaabihi. Dad lama mid aha. Ilaahay baa iyagoo nool qaarkood ugu bishaareeyay jannada Ilaahay. What are you talking about this nijaas? At 15 waxaan ku dhaha 15 rag ayagoo ah gabar intay kufsadeen ay dileen. Ee adeersiyaad waddanka kala cararay. This guy aayad usoo dejinaya miyaa Boodhariyo? Wala aabbaha iyo hooyada. Alla Ilaahay maasha Allah waay qur-aan ku bareen. Laakiin Allah kaa aqbala aakhiro. Haddaad rag ku caayayso qur-aanka, aayad aad usoo dejinaysa asaga ammaantiisa, aad nin kale waxaan ku dhahay isheeg Puntland raganimada leh ee dowladda waxay qaban weyda u qabtay Xawaadle Beledweyne, gobolka Beledweyne ya madaxweyneyaasha biyaha intay lugaha kut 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 kusoo siisteen kasoo carareen, lacag ceeriina geeyeen, aan shiraac geynin ee aanan qori geynin ee aanan askar geynin ee aanan daawo geynin. Talk about being madaxweynaha Kenya buu tegay. Fatahaadaba maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey fatahaadda? It was purposefully. Shicibkayga, shicibkayga, shicibkayga ayaga Kenyaatiga ku sheega, wariyaashada ku sheega, shicibkiisu ka baqaa Kenya kuma noqon kariyo hadduuna wax helin. He has to have wax one watig. Muxuu heli doonaa the guy? Maxaa lasoo siin doonaa? Fucking adaa lagaa qaadanaya batroolkaaga, maxaa lagu soo siin lahaa? Naag iyo naagtu dhasha. Aamin siyaasada taqaanay, aamin siyaasada soo baratay. Wala saynaba aakhiro adigana su-aal maleed kan ilmo ma u dhalino taa arkana dumaasho makuu aho ee baa uga wallahi bilahi su-aal maleed waraa mursadullah waa dulqaad badanya macal talaata gabadha ninkan ee qabtaa subaxii kasoo hoos kacay a killer and a rapist. I just feel sorry for you, Abayo. I'm sorry to say that out loud. Astaghfirullah wa atubu ilaik, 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 astaghfirullah wa atubu ilaik. Ilaahu iga cafi Rabbiyo, Ilaahu iga cafi, Ilaahu Saynab dembigeeda iga cafi, Ilaahu Saynab dembigeeda iga cafi, Ilaahu Saynab dembigeeda iga cafi. Wallahi, it's just sad for you to wake up next to a killer and a rapist. It's just sad. What a wasted Quran, dear Bodari. I wish you send gabay and something for me. Then abala kaaga hayn lahaa reejo harkaa sheegta aniga iskaga jira jareertii ahay. Hoy xoolo tuur leh. Farmaajo qofna uma sujuudayso. And I promise you Dani is the last person oo Farmaajo u sujuudayso koo dheh. Adiga iyo Duqbilow, Solar Port iyo Mr. Furniture. Please qarastiina nagala kortaga. Please. Hal sana idiin dhimane caad intaa iska daysiin. Kenyaatiga aa siisan 50% batroolka. Orda dabada u taagta gabdhana kasoo guursada ee Soomaali ka dhiga. Wiilashii dhammaadee shabaabaa idin wada waseena. Bakri maqrib haddaa jirtiin iyo haddaad maqshib jirtiin calaamo Alle idinka ife. Qof oo walaalkiis oo muslim ah dhahay kaale walaal ila shaqee, dowladeyda la shaqee, and then ka daba diri karo nin ina adeerkiis ah. You have to have that kind of heartless human being inaad noqotid waa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ina adeerkay waaye. Alxamdulilah inuu ina adeerkaa yahay. Baasboor ma qabi markuu taga xaggan beenkuma sheegayo. Lacagaha embezzlementiga bangiga ku jirta ay ku xiran tahay stoppage lagu sameeyey fakimiin jaahiliinta ah. Shalayna aanan waxba baran gaaweetada la wareegaye $30 dibadda looga soo diro biloo dhan biilanaya. Xaaraamiin xaaraan la quudiyey been ku soo galeena waxaan ku dhaca caruurahoodii da'dooda inkireen, anonymous agekooda inkireen, xayaataday Xamar ku haysteen inkireen. Habeen hadduu dabku gubta yiri waa laysoo dila, Hawiya idila. Qalbaday ka dilan yihiin, qalbaday ka dilan yihiin. Kalsooniba hadday qabaan halahaasoo bengaal uma sheegin laha intay hor fadhiistaan. Awaraada boondheer inaan yaanyo isaga gada intaa kuwaas.
Feel sorry, wallahi. I just feel sorry. How I believe that guy. Wallahi idinka waxaa u malaysin inaa ani waxa Xamarka dhacay anaa is ciqaaboyo. How did I become so blind about this guy? How did I trust my gut instinct and to support this son of a bitch who can just kill an engineer and then who has a dual passport, instead of sending him to the best of dhakhaatiir Carabtii? Lacagta meesha uga soo tegay 88 milyan laga soo siiyey, around the world lagu soo qoray jornaalada. Leader of Al-Shabaab waaye ninkii la yiray ayay Boodharya raba caawa inuu iga dhaadhiciyo Farmaajo nin fiican waay. Hadduu nin fiican yahay, marka hore batroolka maku heshiin lahayn? Libinta agtiisay joogtaa. Maalinka maxkamadda la qabsa wuxuu dhihi lahaa, aniga dib ma u dhiganayo, diyaaraan ahay. Maya, waxaa la yiri hoos usoo heshiiya. Maxaa lagu heshiinaa? Hantidaada waxa lagu heshiinaa maxay tahay? Batroolka adaa iskale, dadkana meel qaloocanay samaysteen, dabada xurbin lagaa gelinaya. Can you not understand that? Waa laguu soo ogolaaday one time. Gabadhii looyaradii waa la sack garay. Wax ma taqaano, wax ma taqaano. Why? Because Xasan Shaqe lasoo shaqaysay. Looyaradii waxa loo sack gareeyey because Xasan Shaqe lasoo shaqaysay. Kaasaa marka naftiina rabtiin inuu maanta wax idin taro. 3 sano weydiiye naftiina wuxuu idin taray. Anaa idin xasuusinaya taalooyinka iyo qaraxyada iyo dilka saddexda horeno commandoosaa keeno. I just love him. He doesn't know what he has. Maxaa maqli jiray? Khabaar maafish waay. Wax ay ka warqabto male, gurigeeda ma oga aan maqli jiray. Ilaahow taa hadday wax ogta waa khabaar maafish. Farmaajihii is khabaar maafish. He does not know Soomaalida gudaha ku jirto, ma yaqaano waxay yihiin. Ye annaga qaraad ku saliidnaan nahay, laangaabaan nahay, geedihii madaxyada dhukur dhukubnaa, dadkii madmadoobaa, cawaandidii, tuugadii, moryaantii, the whole lot. Waxaasoo dhan annakoo ahna adaa naga dhammaan weyday. Nolol Maraykanka ka jooga adaa yiri meeshaasaan ka shaqeynaa. Gaaja ku keentay, gaaja bax. War waxaa sii dili karta sid ani hadda adiga ahay, toddobada cadaab waa kala ashahadataa. Marba haddaan marka horena aan inta ka cararaya, adeerkay uu safriyey, yaa aan rapist ahaa, haddana aan killer ahay, aan ninkii aan u wacay shalay aan dilay, cunugiisa meelowna tababar u haysanin, xilowna tababar u haysaninna aan geeyey. Berri hadduu fadeexooba, yaa fadeexoobayo? Wiilka hadduu shaqada wadi kari waayo meesha loo dhiibay asagoon loo diyaarinin xilka, yaa fadeexoobayo? No, dowladda. Asaga cunuga fadeexoobayo. So idinka waxaa umalaysin ha yariiso cunugiisa, yariiso cunugiisa wax loo dhiibay. Intaana wax loo dhiibin aabihiis maxaa loo dilay? Maxaase la aamusantihiin idinka? Why are you guys not following up? Why are you not asking her what has occurred? Maxaa ku qabana? Anaa laisoo wacalele mulka uu karka her arrintaas. Maxaa dhacay? Magoo qaatay, ha qaata hadduu rabaa ku dhah, laakiin still yaa dila? One must know. Xafiiskaas dadka ku dilayo ee sii taagan ee shaqada sii wado waa in la ogaado, bannaanka la dhigo. What wouldn't you rather know? Ma rabtid inaa ogaatid? Fuck you mean? Cabdalla Yuusuf Xaaji Jaalasiyaad hero, may he rest in peace. Cabdalla Yuusuf Xaashi Aboowe Jaalasiyaad, he was not a hero. Jaalasiyaad raguu dilay, brother. Markuu soo koraya xukunka raguu dilay. Googleka haddaa gelisidna dictator la dhahaa Abu ani ma dhihin. Do you understand? He can be your hero, he can be, lakin he was suppressing and he was advancing only his relative to each position, same as Farmajo. So if he was your hero, baxa tag, waa taqaanaa meeshaas ku duugan yahay, qabriga kala soo bax, saarsaan ku dhaha, brother, lafa lafaha soo dhac, qayd ku xiran ku dhaha aboowe ee ku xarago. Maxaa dhacay? Siyaad Barre ninkii dhaha waa nin inaag jin waa, Qur-aanka ma jiro ninkii dhaha waa amniishi. Ma qabta adi? Nin weyn aad tahay oo gar i gafuur lehe, nin weyn aad tahay oo gar i gafuur lehe. Tartiib ayeeyo, ka wareeg dowladda, af waxba loogama cunaya. Fiiri ayeeyo, ani waa ogolahay inaa ayeeyo ahay. Abow, alxamdu alshukru almulku lilah, Ilaaha cimriga i gaarsiiyey. Bani aadamnimada dadka siday u eg yihiin sida loo cayo Ilmo Ismaaciile, taas waxaa waaye waa soo qalin jibiseen. Brother, caay wax ma sheegaysa, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Siyaad hadduu adiga wax kuu ahaa oo dowladdanna aniga aanan caay wax oga qaadaynin, waa isbaranaynaa, abowe, in a year time, insha Allah. Yeah, Siyaad, he was a dictator, abowe, and if you don't believe me, just put the Google Maxamed Siyaad Barre geli. Dictator lagu leeyahay, socialist party leader, Gulf State kusoo koray, rag buu dilay ay isla qorsheeyeen inay dowladdan ridi doonaan. It's just a fact, abowe. I did not do that. I don't understand ayaynimadeeda hadda adi waxay culays kugu keenayso, but I'm just telling you the history part of your ignorance about your in adeer. So why are you biting? Cayda maxaa keena, abowe? Nin ragaa tahay, Cabdullaahi Cabdalla Yuusuf Xaashi, aboo macaan. Yaa cayda maxaa keeni karaa? Nin carooda laga badiyey ayeeyo, ani adi kuma noqon karo. But having said that, dowladda not only in wax laga qaado, dowladda ayadoo happy ee baxe. Read my ayeeyo lips, abowe. Abowe Cabdalla Cadde, group fanay ya nolosha dibaddaa ka joogtaa, Facebook faraha gees ka tihiin idinka. Bootaalow Cali Khaniiso bacaa waxmoo cuurla. Siyaadaa kanahey, Siyaad hero ahaaye, Siyaad hero ah. Siyaad hero wuxuu ku ahaa Hargeysoo dhan inuu baduujiyo mahano, oo intaasoo dad oo dhiig dad diyaarado u kiciyo, dad Soomaali ah oo madax ah oo kitaab Jaamac ku qaaday, uu yidhi anaa idin ogaanaya, anaa idin ilaalinayo, inuu kawkasiyo hero ku yahay, soo maaha? Farmaajona inuu tuko isku soo masuuro, ninkii dadka ayaga nolol ku gubay uu hero ku yahay, aduu hero kuu yahay. Killerska ma aragta, idinkaa ku faana, rapistigan idinkaa madaxa saarta. Dee waa dhaqan Daarood Ismaaciil lagu yaqaano. De waxaa waa normaale ka tahay xaafadihiina. Maxaa kaloo cusub? What else is new, abowe? Xoolaha tahawas. Af caytamo hooyo. Qofka markuu sideedoo kale aqoon-yahan ahayn, siyaadka ay wadwadaan, meeshuu ka yimid, siduu usoo koray, inta ragay ahaayeen, saaxiibo, Google-ka tag. The dictator lagu leeyahay, abu. I did not say that. I did not write that. That's who he was. Why are you crying foul hadda, abu? My lips of ayeeyanimo, why is so heavy on your end? Because you're Marixanya. I'm sorry, abu, you are part of the killers. This is your life, abu. You have to deal with it. Ayayna kaama tirtiraysa killernimada, rapistigana caay kaama waxaynayso. Qamro dhacdaa cabta iyo waxaasna qafiif caato waay. Ya qamro aad dhicin idinkaa cabtiina, meesha idin geysa aan arko ani. Macaasha sheego waxaas qamro dhacda ma lagu gada iyo waxaas waxa waaye calaacal.com waa. An waxaan taagana abaa ma gadi jirtay qamro inay dhacda, an war maba ka heynina. Thanks for telling me today, jazakallah. Caddee qamradana ma dhacda, aniga rootiga ila ogaaya iyo daawooyinka. What the fuck? War yay xishoonin, laa ilaaha xaawo Maxamede, gabadha ka xishooda. War ayeeya aha aniga proud aan ku dhahay, 75 years old woman knows what she's talking, always come with factual matter, not daydreaming aan ku dhaha, and not dabadeeda aari iyo dhuuso iyo faan kama socoto iyo afkeeda waa ismaqlaan. Farmaajo maalinkii laga gardaran yahay, I'm the first to say that, oi, back the fuck off. Idinka yariiso qofkii dila keena ama boorar inta soo qaadatiin, ord weydiiya in adeerkiina Mr. Killer. Don't bite my hair off. I'm just telling you, he did. The guy, he killed more than 2,000, godu ku duugay, and then he lied about, he said 700 bisa dhimatay, like the people, they're not missing their family. Talk about being dumb dummy. So maxay gartaa aniga? That was quick, woman. That was quick. Tata.
Cali Xaashi Cabdullaahi, meeshaas bulshada ayaa dhinaca laga ragaa, laga raacaa, laakiin Soomaaliya meel dadka qariso ma lahan. Dariskaa ku sheegaya may dariska maxaa ka rabtaa? Surveillancega ninkan qaraxa markoo dhacay meeshan saddex security lahayd maahano. Each corner it has a meeshaan xafiis dowladeed waay, kaamaryaala ku xiran, kaamarayaashaa laga fiirsanaya. Surveillancekii qusaysay Yariiso in la dilay waa la saaray. Waay a loo saaray? Midda kalese gabar indhala bamba ku xirantaha maxaa waay? Ani horta fiir, dhimashada laba jeer raba aniga idinla hadlaa waa dhimanaya. Dhimashada maka mudacooye. Ani waxaan rabaa inaan ogaado naag indhala yaa u sheegay sida loo maro securityka. What is got to do with her? Siyaasadda intay kasoo galay gabadha indhahala? Okay, Yariisow siyaasadda lagu dilay waa garanaya, waa fahmay. Labada nin oo kale shirka fadhiyana I get it, asaga dhinaciisa kasoo jeedeen, I understand. Allah raxma raximiin, ma soo noqonayan hadda. Mahma kaana aan xanaaqo, mahma kaana aan dhiigga isku kariyo, qadar Allahu maa shaaf Allah, Allah ya raxma raaximiin. Gacanka xaqdarana disha maanta meel fiican uu jooga, gurigiisa runta uu joogaa. Gabarta indhaha la'a wixii dhaleen, waalidkii dhaleen aawe? Maxaa keenay xafiiska? Wax yaqa wax su'aal ceeb ma laha ya isweydiis, isweydaariskaa daran, isweydiis ceeb ma laha. Marka difaacda idinka ninkan killerka oo rapistiga ah ba, laakiin ani waxa ani igu gafay sida qamro dhacda iyo qamro oo waxaan ku dhahay oo brand new ah ii siinaysiin. I don't see the need to use. I didn't use then. I don't want to use now. Ba adiga siyaada this hero ku ahaa Hargeysuu dhulka dhiga buu Sheekh Shariif, askari, ciyaal, caruur, caam, dad bani aadan ah, civilian, ninkii nolol ku gubana Maraykankuu joogaa. Madaxweynahaaga isku soo masawira. Marka low life waa madaxweynahaaga aboowe. Maana Siyaad ma bahay, Allah u naxariista adeerkay. Adi laakiin adiga i hor fadhiya, adiga i hor fadhiya ee ka dhigaysa doqonnimada inay cudur tahay iyo contagious inay tahay, like waraabow iyo wax iyo tibishi kankar camal inay tahay iska dhigaysa. Ya abuu ayeeye, ana proud ku ah, laakiin aan dhig dad ma qabiyada, nimanna ma soo ku kufsanin aniga, safna dad inta kasoo gala waxaan ku dhahay ma gowracin, diinta islaamkana ma dhihin nin iyo naag waa jin ma dhihin aniga. Do you understand? Hey, Kenya intaa xuduudeeda naaga geeya ma dhihin halaga gariciyo. Isaaqoo dhan kawma kasoo siinin aniga. Jaziira intaan dadka geeya halkii nool waa aragtay, Jabuuti waa nool yahay ninkii. Dadka diyaaradda qaada inta la yiri Jabuuti dejiyeen, soo garaaca haye intay dheheen, kii diidana la tooganayo waa og tahay. Marka your hero did that, all that damage oo sameeyey. Marka herogaaga hadda kana ka dambeeya another loser, and it's a fact. Listen, I know runta it is qaraar diir qaraxosan balbalosan qataros, and I know inaa iska jeceshiin reerkiina Daarooda Ismaaciil doqon ma dhalo, dug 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 dug, Darood Ismaaciil doqon ma dhalo, dug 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 dug. I agree with you. You guys doqon ma dhashiin. Diracyo mooyaane dadka cunaya, laqaya, nolol ku duugaya, Allah ilahi waa kugu raacsanaa. Anything else new, honey? Wax kale cusub ma kusoo daraysa sheekadaas? Killersaa tihiin, rapisaa tihiin, garab iyo gurbaanaan u haysataa. Tikadaa loo jaraa lagu leeyahay ninka waa dhiman waaye, kaala dil. You guys are entitled to kill. Mohammed Yusuf, it's not a tribal sentiment in 2019. What sentiment are you talking about? Just because I'm talking about the truth that it's just what occurred, Abowe. Are we disagreeing that Yariso hasn't been killed in the office? Are we disagreeing that naag indhala inay bambada qarxisay? Are we disagreeing inay laba nin oo kale ku dhinteen other than gabadha qaraxa samaysay iyo Yariso? Why am I being sentimental? They always talk about accountability. Sheekh Shariif intaas buu xaday, hebelow hebelow kanuu xaday. Why are you guys the latest? Maxaa uga hadli la'dihiin? Because it hurts like hell, isn't it?
Marka kunka la duugayo iyo 2000 la duugayo iyo Zoobe la qarxinayo oo maxaan ku dhaha, hoteelada Hawiyaha la qarxinayo, dadka Hawiyaha jidka lagu dilayo, over 26,000 dhimasho iyo dhaawac. Forget about all those things. Dadka hadda webiga kusoo fatahmay, what did they do for them? Forget about Abu, me and my stupidity and sentiment and me being ayeeyo, quote unquote, emotionally. Yeah, bilcaan baan ahay. You wish. Abowe, I'm just asking you, Muhammad Yusufu, there is no tribal sentiments here. And I'm not talking about tribal, I'm talking about factual matter, Abowe. An engineer has been dead, Abowe, and there is no accountability. And the guy who killed is Fahad Yassin. And he's there, Abowe. Does it not matter to you? I promise you, hadduu ahaan lahaa Faarax Yuusuf oo adiga kula dhashay, you would not have this, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, crap ay iisoo qoraysa. Isdeji eeda, dhiigga ha isku karinin. Dhiiggayga ma karaayo aniga. Naag dhiiggeeda uu u karo dil iyo kufsi ka dhacayo Soomaaliyana, intaa waa ka deganaha, aboowe. Laakiin idinka nambarkiina xajista. Markaan runta idin sheego, aboowe, markaan idin dhaho the guy, he is a killer, markaan ku dhaho presidentahaaga aad aayadaha usoo dejinaysiin, aad rabtiin in radiallahu canhuma la dhaho. Yeah, Abowe, I'm just letting you know beforehand what he is doing, Abowe. And don't bite my head off, Abowe. I told you, webiga purposefully loo soo deji. He went to, maxaan ku dhahaa, Kenya. I told you waxaan oo dhan idinkooda helina. Aniga intaan live soo gala idin sheegay. This is what's occurring. The guy, he went there. Webigana purposefully loo soo daayay because he was distracting. Simply put, qaraxa wuxuu dhacaa dowladda markay cariiri ku jirto. Remember, hal nin oo Daaroodoo la dhiibo waxaa samayseen Facebook. Habar Gidiraa dhiibta, Habar Gidiraa dhiibta, Habar Gidiraa dhiibta, Habar Gidiraa dhiibta. No, Khayr iyo Farmaajaa dhiibeen and they kept quiet. Waa dhiibna ima dhiibinba ma dhihin. Habar Gidiraa dhiibta, Abgaalaa dhiibta, Moryaana dhiibta, Moryaana dhiibta, Moryaana dhiibta, Moryaana dhiibta, Moryaana dhiibta. Alafina delafina waxaa lasoo ogaaday jabhaddii dhammeeda xornimada u doodaysay dhulka Ogaadeenka inuu yiri waa dad terrorist ah. Runta waa idin dhibi, aboowe, waa ka xumahay qofka la dhaho aboowe Maxamed Yuusuf ba, laakiin runta waxa waa ina idinka naxiso ma ahan, aboowe. Damiir haddaydan lahayn oodan damqanaynin oo runta markii laydin sheegana aa qamro dhacda dadka siinaysiin ama aad dhehaysiin dhiigga ha isku karini, ayeeyoy, dowladda waxba lagama qaadayo. Loogow looba jooga haddaad loogi doontaan, faankan faana ka dambeyn doona. Ya saddex horina oo commandos waxay suubiso Faadnoy foogtaba sabti sabtiba ayadaa imaanaysa, insha Allah. Waa las yaqaanaa de. Hawiye dad inta meel istaago dhahay annaga kan baan qabanaynaa, kan baan qabanay, kan baan qabsanay, kan baan waxaynay. Hawiye dowladda meeshaasuu soo gaarsiiyey. Ninkan cudurka qabiilka qabaa loo dhiibay and he showed us his true color and we believe him. Maya Angelou said, "If he shows who he is, you better believe it," and we believe him. Other than that, there is no sentimental. I don't live in Mogadishu. It doesn't concern me. I shouldn't be invested. But laakiin ani waxaa i dhibaysa nin raga inuu soo galo, afna uu aayado ku daliiliyo, uu yiraaho waa loo sujuuday ninkii la dhahayay ishag haa wuu sujuuday, wuu jilbihiisa buu ku ooyey. Since when nin Soomaali xataa si kasta uu u liito uu nin jilbihiisa qabsaday? Naag miyaa meesha? Haye, aayaduu soo daliiliyay. Annaga walaalo baynu nahay, inaan maanta walaaltinimada iska waxaysano. Wax yar kabacdi waa is iloobay, wuxuu galay inuu caayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Sheekh Shariif maskiin oo ahaa, waxaa ka waala Xasan. Xasan Qoslaya ka waalay. Ha ninkii haamaanka ahaayoo hantida dhan dig iyo dam siiyey. Kan joornaalka lagu soo qoray, you guys don't want to talk about it. Around the world la ceebeeyey, la yiri leader of Shabab waay, embezzlement uu sameeyey. You guys don't want to talk about that part, don't you? Marka when I tell you the truth, you guys have to change the course of the dhiigga ha isku karinin. Okay, doctor, dhiigga ma karooyo. Cabdixamiid Maxamed Faarax, gabadhan waxun kama hadasho, laakiin qarka ayay u saaran tahay inay ku biirto dadka caayo. Ha la waaniyo, wanaagana ha lagu taareego. Oh my God, Cabdixamiid Maxamed Faarax, Yaa ku biiri doonaa, aboowe, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay cimri siiyo. Dadka dadka caayo ha la waaniyo, wanaagana ha lagu taageero. I didn't know that you predict so much of future of what's gonna happen. Shaarka Rabbigay, walaalo, ha gashan. Bani aadan aad tahay, nijaasa ka socda. Cabdixamiid Maxamed Faarax, let me calm you down little bit, abowe. Futureka qofka kaliya ka hadli kara Ilaahay waaye. Caalamulqeyb, caalamulquluub isaga waaye. Walaalo macaano, you owe me an apology. Meelaan ku biirayo iyo meelaan joogo iyo waxaan samayn doono midna adigaba taadaadan ogeyn waxay noqon doonto, let alone anoo Australia habeen iyo maalinkaa horeeya. Abowe, calm your horses down, abowe. Yaa ninaad tahay, good for you ba, laakiin ha ka badbadsan, abowe. Sincerely though, I hate the backhand of fake amaanta ah. Waxay ku biiri doontaa dadka dadka caaya. The hell is wrong with him? Ma inaan dulqaato Aasi Maxamed. There is no hope, there is no hope. Laakiin ani waxaa i dhibayso niman dhan ee aayadaha Ilaahay daliilinaya, ku daliilinaya been. Nin yariisoo xafiiskiisa ku dilay ee kii dilay og ayaa lagu dhihi, walaale macaanay, taageer. He was comfortably living in England with his beautiful seven kids and wife. They ask him, they say, "Please." Wuxuu dhahay, haddaan idiin imaado on my own term ku shaqeyna oo dhaha aniga up and down ma ii dirdiraysin sida Taabit hayaa lagu yiri. Naftiisay dhaafiyeen. Why? Because Farmaajo waxaa loo sheegay inuu maqaamka diyaarinayo Abgaal inuu leeyahay Banaadir. Mashaki idinkaga jiro? Dadka waa la wada degi karaa, deegaankana dadki lahayaa laha given. Weliba idinku haysaninba dadka aad la degan tihiin. Sayid Maxamed Cabdullah amaane war qabiiluna caynin male, including Ogaadeenka uwa ka dhasha asaga, except dad lama caasiyo, daris wanaag Abgaalaa leh. But that doesn't make us stupid or waxyaabaha magacyada oo nagu wacayo. Wiilkaas uu leeyahay dadkii madaxyada dhukurnaa, asaga sugu egyahay. Asaga dadka madax dhukuran ku sheegaya midab sugu egyahay. Why dadka foolfoolxun dadka ee u caayaan? Would it make them, yani, qurux may kasoo saartaa? Confidence may siine? Ani ma fahmin. Qofba qofku ka foolxun yahay waa ka haranti kulul yahay. Ilaahay maqaadirtiis cajiib. Ninba ninku ka foolxun yahan ku dhahay, ugly motherfucker, ugly ku dhahay, ugly. Bacdeen alxamdu alshukr almulk lilah ma dhahay, maanta waa nool yahay. Bacdeen xaqa mu u taagno. Bacdeen nin rag waay. Bacdeen aayaddii Ilaahay oo daliilinaya. Bacdeen gardaruu ku daliilinaya, daniyuu liidaya. Ninka ragga ah ee gawaarida saa Beledweyne u safin, ma dharaa, ma cuntaa, ma lacagaa, ma daawa? Ilaahayo, cirka iyo dhulka adaa sameeyey, Rabbiyow. Ilaahayo, Daarood, Rabbiyo, cuqdada Hawiye ka shifee, Rabbiyo. Ilaahayo, Daarood cudurkan Hawiye la dhahay kansaru ku noqda, Rabbiyo, caafimaad taama ka sii. Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi ilaa alcadiim. Xisbiya Allah wanicma alwakiil, watawakalna cala Allah, kafaa bilah wakiilan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. حاجة غريبة وعجيبة كمان، يعرفهم آيات الرب، يقرأوا اللي هم عايزين بس ما الحقيقة أبدا. حرام قطعا إن آيات إلهي loo akhriyo Qur-aanka Rabbigay iyo siduu yiri iyo siduu na faray. War waxaan idin dhahay, gabadha maanta isoo caysa woolkeeda markaan tegay, Maama Malyuuna ugu jirto. Dhagaystayaa hadalkayga. Maama Malyuunay soo qaadatay adeerkeeda. Wuxuu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri.
Dadka fadarada ah ee xun ee wasaqiinta ah lama daba kaco. Adeer macaa, naagtan iska bixi. Maxaa ku daba dhigayood u support garaynaysaa? Waxaan garan waayay aniga inaan waalanahay iyo in Cadan laga heesaayo. Acazam wa Ashraf miyuuna ahayn ninkii maalin walba qashinka loo soo dhigi jiray ee markuu waayey intuu jiiraankiisa u galay ninka intaa ku muslimisiiyey? Miyuuna ahayn Ilaahay haybadda iyo wanaagga uu siiyey? Adeerka gabadhan maa waalan mase gabadha akhlaaq daranee hooyo dhali karta, which is aniga dhahaysa qamro dhacda ma cabsan tahay? Dadkiinaasaa marka intaad meel fariisataana waxaa sheeganaysaan laan dheere. Marka that's why aanan u rabin inuu laankayga dheeraado, because son of a bitch, aabihii wase, ugly motherfucker iyo ugly motherfuckerad, jaahil iyo jaahil yaalo. Aayadda hadday yaqaanaan iyo haddayna aqoonin, waxayna lahayna u xanqaltaagayaan, ay u boodboodayaan, ay been iyo maxaan ku dhahaa ugu buraanburayaan iyo gardarro yah iyo guri ayna lahayn. Markaasay weliba aayadihii Ilaahay cogsanayaan. Hedhahay qabriga la galaya, caraa dadka ka horkormo, wax la dhaliya dhulaa marti loo yahay. This caraana sugayso. Qof min rabbakum alaclaa. Afkaaga hadalka ka soo baxaya haddaad aayadda iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa u qaadayso, xumaan ha u qaadin, wanaag ha ka dambayso. Don't say the Ilaahay wuxuu yiri kan, Ilaahay wuxuu yiri kaas, Ilaahay wuxuu yiri kan. Sheekh Shariif waxa waaye dulli waaye, ha wuu ciyaal suquubay. What you just told me, abu, waan ku daawanayay. Wallahi ban midin sheegaa, maasha Allah, meesha qoro waa soo daliid gareeyay, because hadduu aayadda intuu qoro ninkii heybtiisa ahaana ammaani karo, nimankii xilka soo siiyey ee saa gacmaha ay isu haysteen musawirkoodaa yaalla haddaan la dhimanin, Farmaajo dhexda ku jira oo labadaa nin gacmihiisa kor u taagaya taalla. Heer uu gaaray ciyaal suuqniman ku dhahay diyaaradaha inuu ka damiyey sidii dhoocilihii dariiqyada uu istaago, yacni madax madaxaan ahay. Markiisa hore yaa keenay Aadanoo? Markiisa hore yaa keenay Aadan? Yaa keenay markiisa hore markuu Maraykanka ka imaanaya? Yaa dalbaday asaga inuu noqdo prime minister? Sheekh Shariif. Abeesa hore u sheegtay Aadane, waxay tiri gallad ma leh, meesha kasoo gaartid ka gooso, abaal male Aadane, laa tafcal khayru maa yagiilak shar. Haddana laakiin aayadda waxay ku leedahay markaad isu naxariisataan ayaa naxariisteeda arkaysaan. Only then you will see naxariisteeda. Mamaliin waa qof la dulmay, qof yaraan lagu kufsaday, qof raggii xumeeyey ay guursato waaye. Taariikhdeeda ka hadashay, qofna mayna xadin, qofna mayna xoogin, taariikhdeeda ka hadashay. So did everybody. Nin iyo naag waa la wada sameeyey. Gabadha maxaa laysugu tegay? See u dhihi kartaa shiiqaa dadka kufsada? Ilaahay muxuu xukmay? Ilaahay muxuu xukmay? Dhulka uduga ah 8 jir inay inta kufsadaan, naago intay kufsadaan mindhicirada kasoo ridaan, kuwo dhaqan celis laga soo celiyey inay gabdho kufsadaan, laga haajiriyo magaalada ay deganaayeen. Ilaahay muxuu xukumay? Ukun iyo doora ay kufsatay 12 jir hadda few weeks back. Marka xaqa waxaa la yiri markaad ku digato Ilaahay wuu ku tusinaya camal tuska. Gabadha maalinkay lahayd macallin dugsiya ay kufsaday, she was telling the truth because waa laydin tusiyey. Ilaahay awooddiisa wuu idin tusiyey. Ummadda aa waalaysaan, aad qamrooyinka siinaysaan, war carruuraa dhasheen, carruurihiina u turta. War aayadaha aad barateen aad ku faanaysaan iyo carruurahan aad korsanaysaan u turta. Ha u nabsi, ha u kasbanina nabsi. Wallahana Hawiye kaa dhaqaynin dembi, Daaroodna kaa dhaqaynin dembi, Isaaqna dembi kaa dhaqaynina. Xishooda, Ilaahay ka xishooda, ninkiina iyo naagtiinaba. Qofkii qaldan qalad meel ha laga soo wada istaago ayadoon qabiil la eegin. Dadnimada aniga waa leeyahay, raganimada idinka ma leedihiin. Ilmo Ismaaciile ma leedihiin raganimada. Qofka markuu runtiisa sheegayo oo runta kuu sheegayo, haddaad Daarood tahay, qofka runta ku raac, dheh wallaahi bilaahi walaali macaane waa saxsan tahay, ninkii la dilay in la dabagalay ahayd, inaan weydiinay ahayd, calal aqal intaa samee, haba qabanin haddaad rabtid. Laakiin qofka markuu runta idin sheego waa caayaysaan, waa waalaysaan, waa dhileynaysaan, kaniinyaa siinaysaan. Noloshayda maba ogeyn baqamre inay dhacdo saaka ka hor, thanks to Fardosa Shifo Ilka Case, I think from Ogadenia, because that she has the ugly calan.
Ugliest color aan ku dhahay, from blue and red and green. You wouldn't even put, waxaan ku dhahay, baabuurka xataa kuma tartaran lahayn. Markaasay waxay leedahay, qamro dhacda miyaad cabtay? May cabsan tahay mid dhacda miyaa cabtay? I never knew like inay qamro dhacdo aniga. Thanks for telling me though. Every day it's a living learning. Marka aniga dhiigayga iyo asku karinin iyo wawaalan tahay iyo kan bay ahayd iyo kadhiish bay ahayd iyo keer bay ahayd iyo waxba aniga ha igu wareerinina. Waxba hee ha igu ani runta markaa idiin sheego ha xanaaqina. Laakiin idinkana aayadaha Ilaahay markaa soo daliilinaysiin, xaqa haddaydan ku daliilinayn, diir Boodhariyo, adiga iyo gabayadaada, kan baan iriyo, keer baan iriyo, kadhiish baan iriyo, Sool iyo Sanaag baan ka imaado, ninka Jowhar jooga waa walaalkay, bababababababa. Ninka Jowhar jooga Xasan Sheekha ku jiro, ninka Jowhar jooga Sheekh Shariifa ku jiro, ninka Jowhar jooga ninka Xamar jooga ku jiro. Haddaa kuwaas ixtiraam u hayninaad ayagii oo dhan aad hal buraash marinaysaad leeda mooryaantii iyo kuwii dhukornaa iyo kuwii hamaansanaa iyo kuwii jingadaha fuqfuqsanaa. Hadda idinkaa xukunka soo doontay de, annaga intaan Maraykan imaana kumaanan soo xambaarin, kuma soo xoogin oo kuma soo qafaalin. Idinkaa noo yimid, annaga idinma soo doonanin. Marka abaal maba haysaane, edab yeesha. Facebookna ha laydinka fadhiyo. De Hawiye haddaad u baxbaxsanaysaanne, gardarro Ilaahay raalli kama ah. Boodhario saa sheegtane, ninkii gurigiisa iyo maalkiisa loogu yimaado maxaa tiri? Wadiriraa soo ma dhihin? Abgaalka taasay ka dhigan yihiin. Marka aboomacaan, ninka aa gurigiisa ugu timaaday ya Abgaal waay. Ninka aa gurigiisa ku caytamayso Abgaal waay. Ninka aa dekada lacagta aa ka qaadayso, hubka aa kusoo gadayso Abgaal waay. Marka haddaa adiga hantidaas aad leedahay, caawa anaa madaxweyne ah, xoog iyo qasab iyo muruq iyo wax kastaan ku qabanaa. Ina Abukar Gacale xooggan xoogaga ka horreeyay, and they fell miserably. Hoog ha jirsan aboowe, you and your stupid fake gabay. Ha idin macaato. Time is up. I have to prepare myself for Maghrib. Asalaamu calaykum.